Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee u dareemi kartaa macaanka Qur'aanka markaad Qur'aanka akhrinayso? Muuqaalkan ayaan kaga hadlaynaa, soo dhawow.
هنالك من يقرأ القرآن ويجاهد نفسه لكي يقرأ.
Halkan waxaa ahaaday, waxaa jiro qof jecel Qur'aanka akhrinta, naftiisana kula jihaadayo inuu Qur'aanka akhriyo.
هناك من يقرأ القرآن لأنه يحب أن يقرأ، فلا يحتاج أن يجاهد نفسه أصلا.
Laakiin waxaa jiro mid Qur'aanka akhrinayo naftiisa ay jeceshahay inay Qur'aanka akhriso, yacni jihaadba agama baahno, yacni naftiisaaba jecelba inuu akhriyo xilli walba. Qofkaas ayaa jiro.
فكيف يمكن أن تصل إلى مرحلة تحب قراءة القرآن من كل قلبك؟ ثلاث أشياء.
Haddaba sidee ku gaari kartaa marxalad yacni inaad jeclaato Qur'aanka akhrintiisa xil walba iyo waqti walba oo yacni qalbigaaga oo dhanba uu jecel yahay? Haddaba saddex shay ayaa jiro haddaad samayso arrinka aad gaaraysa, yacni qalbigaaga oo dhan inuu jeclaado Qur'aanka akhrintiisa xilli walba.
ثلاث أشياء تجعلك تحب قراءة القرآن. أولها أن تعلم أن القرآن أصلا يحبك إذا قرأته، بل ويدافع عنك.
Waa saddex shay oo kaa yeelahayo inaad Qur'aanka akhrisid aad ku jeclaanayso. Haddaba midda koowaad waxaa waaye, Qur'aanka ayaaba jecelba inaad akhrisid, bal jecelkaas iska dhaafi, bal wuuba ku difaacayaabo maalinta qiyaamaha.
ولا يرضى أن تعذب يوم القيامة، فكيف لا نحبه؟
Raallina kama noqonayo maalinta qiyaamaha in lagu cadaabo. Haddaba miyahan maxaan u jeclaanayna Qur'aanka noocaasa?
طبعا سنحبه. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Dabcan waa jecelnahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur'aanka maalinta qiyaamaha wuu imaanahayaa asigoo u shafeeca qaadahayo saaxiibkiisii, ehelkiisii, qofkii yacni adduunka markuu joogo soo aqrin jiray oo ku dhaqmi jiray.
أتدري كيف سيدافع عنك؟ أتدري ماذا سيقول يوم القيامة؟ إنه سيقف سدا منيعا لك عن العذاب.
Ma garanaysaa sida uu kugu difaacayo maalinta qiyaamaha? Ma garanaysaa sida yacni uu kaaga istaagaya inaad ciqaabka Ilaah, carada Ilaahay gashid? Wuxuu kuu noqonayaa gaashaan iyo doode, wuuna diidahayaa in ciqaabka Ilaahay, carada Ilaahay aad gasho. Asiga ayaa kuu doodahaya.
إنه يدافع عنك أمام الله عز وجل يوم القيامة إلى أن يغفر لك.
Wuxuu kugu difaacayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa ilaaba lagu dambi dhaafo.
قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يقول القرآن لله: ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha Qur'aanka Ilaahu wuxuu ku leeyahay, Ilaahayow, addoonkan habeenkii waxaan u diiday hurdadiisa, hurdada ayaan ka manciyay, yacni habeenkun aan u akhrinayo, anuu igu dhafrayo habeenada qaar, ee Ilaahayow iga shafeec aqbal ayuu leeyahay. Dooday abukaato ayuu kuu noqonaya, subxaana Allah.
قال عليه الصلاة والسلام: فيشفع.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi waa laga shafeeca aqbalaya markaas.
إذا علمت ذلك ستقرأ القرآن وأنت تحبه، لأنك كلما قرأته أكثر شفع لك ودافع لك يوم القيامة أكثر.
Haddaba haddaad ogaatay arrinkaasoo dhan, waad akhrinaysaa mar walbo, sababtoo ah mar walba aad badisid akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, maalinta qiyaamaha isagana waa uu kuu shafeeca qaadahaya oo Ilaahay agtiisa ayuu abukaato kaaga noqonaya, uu kuu doodahaya.
السبب الثاني الذي يجعلك تحب القرآن أن تتأمل الحسنات التي ستحصل لك إذا قرأته.
Arrinka labaad ee kaa yeelaya inaad Qur'aanka jeclaato waa inaad suuradaysataa, aad isoo hordhigtaa xasanaadkii ajarka aad ka helaysid.
كل حرف بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها، 10 أضعاف.
Xaraf walba aad akhrisid hal Xasan ayaa lagugu siinaya, halkaa xasanane waa la toban laalaabahaya, suu nabiga sheegay sala Allahu calay wasalam.
هل تستطيع وأنت تقرأ القرآن أن تستشعر الحسنات وهي تتزايد من حولك؟
Ma awoodaa inaad suuradaysato markaad Qur'aanka akhrinayso adigoo xasanaadka Qur'aanka iyo hareerahaaga iyo dushaada idul wareegayaan?
كأنك تراها حسنة حسنة، كل حرف من القرآن ب10 حسنات.
Sida adigoo xasanadaas arkayo kale, halka xaraf waxaa leedahay xasano, xasanadaasna waa lagu toban laalaabahaya.
أنا حسبت بنفسي سورة الكوثر هي أقصر سورة في القرآن، فإذا فيها تقريبا 500 حسنة.
Aniga nafsiyan waxaan xisaabiyey suuradaha ugu yar Qur'aanka, tusaale ahaan Suuratul Kawthar, inaa acdaynaka alkawthar, marka xasanaadkeed aa xisaabiyey 500,000 oo xasanay noqotay. Yacni wixii kalentana wayba ka badan yihiin Ilaahay dheeftiisana. Bal ka war haddaad ka badan akhriso, maxaad u malaynaysaa?
والله لو كان كل حرف ب10 دولارات نقدا لما بقي أحد إلا وبيده مصحف.
Wallaahi haddii la dhihi lahaa halkii xaraf $10 laisku siinayaa, dhammaanteen waa soo horumar leen, qof walbana gacanta wuxuu ku qabsan lahaa kitaab Qur'aan. Aniga weliba taas mid ka duwanaan qabaa oo $10 waa badan tahay. Haddii la ilaa juski $2 lagu akrinaya, anigoo dhan baa wada akhri lahayn.
استشعر أنت الحسنات أثناء تلاوة القرآن، ووالله إنه لشعور رائع يغير طعم قراءتك للقرآن.
Markaad Qur'aanka akhrinaysid suuradeyso xasanaadkaas iyo ajarkaas, suuradeyso, wallahi dareenkaagu isbedelayaa, dhadhanka Qur'aanka iyo macaan fara badan ayaad wallahi ka helaysaa.
لا أدري، ربما تصل إلى مرحلة بالتلاوة كأنك ترى الله يسير جبالا من الحسنات حولك.
Ilaa marka dambe heer waxaa gaaraysaa yacni buuro xasanaada adoo kuu soo degayo kale qalbigaaga inuu suuradeysanayo, ma fahanti? Yacni Qur'aanka waa inaad dhadhankaas iyo dareenkaas aad ku akhrisaa.
نورها يوم القيامة سيسعى بين أيدينا وبأيماننا.
Nuurkiisa maalinta qiyaamaha wuxuu soconayaa horteena iyo midigyadeena ayuu soconayaa.
ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، إذا انطلق، انطلق بهذا الاستشعار.
Miyuusan nabiga dhihin sala Allahu caleyhi wasalam, ixsaanka waxaa waaye an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay waa inaa u caabudaa asigoo ku arkayo kale. Yacni waa inaad dareenkaas iyo shucuurtaas marka aad soo muujisaa oo shucuurtaas aad ku dhaqaaqda, aad ku socotaa inuu Ilaahay ku arkayo subxaana wa tacaala.
تقرأ وتحتسب الأجر وتستمر بالقراءة لتجمع أكبر قدر ممكن من الحسنات إلى أن تشتري الجنة.
Haddaba aqri, ajarna xisaabso, akhrintiisana aad u badi ilaa xasanaad fara badan aad hesho, xasanaadkaasoo qadarkiisa kuu goo kara inaad janno aad ku hesho, ku iibsato. Maxaa yeelay saan wada ognahay, qiyaamaha dahab iyo diinaar midna kama shaqeeyo, waxa ka shaqeeyo waa camal saalix iyo xasanaad waaye.
انتبه معي للسبب الثالث الذي يجعلك تحب قراءة القرآن.
Haddaba ila soco sheyga saddexaad ee kaa yeelaya inaad Qur-aanka jeclaato ayaan yacni ka hadlayna ay ka dhigan tahay. Soo jeeso.
إنه التدبر، أن تتدبر القرآن وتخشع فيه. كيف تتدبر؟ استشعر أنه يخاطبك أنت.
Sheyga saddexaad waxaa waaye inaad Qur-aanka ku tadabburto. Tadabbur waxaa waaye inaad ku khushuucdo oo qalbi xaadir aad ku akhriso. Sidee marka ugu tadabburi kartaa? Waxaa ugu tadabburi kartaa inaad suuradeyso inuu Qur-aanka adiga kula hadlaayo, inuu Ilaahay adiga kula hadlaayo subxaana wa tacaala.
يحب أن يراك تتفكر ماذا يريد الله مني، ماذا يقول الله لي.
Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu arko adoo ka fakarayo, yacni Ilaahay muxuu iga rabaa, muxuu Ilaahay hadda iga doonaya, Qur-aanka ku tadabburaya. Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala.
ربنا سبحانه يحب أن يراك هكذا. قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن.
Haddaba Rabbigeena wuu jecel yahay inuu arrinkaa uu kuga arko. Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war Qur-aanka miyaysan ku tadabburayn?
أم على قلوب أقفالها. إنه لا يريدك أن تتجاهل معاني هذه الرسالة التي أرسلها إليك.
Mise quluubtooda ayaa qufullo saaran ayuu Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay ma doonayo yiri risaalada aan kuu soo diray inaad jaahil ka ahaato ama aad kasii jeedo, Ilaahay ma doonayo.
كما أنك أنت أيضا لا تحب أن يتجاهل أحد كلامك إذا تكلمت.
Sida walilah mithlu aclaa, tusaalaha Allah ayaa sarreeyay. Sida adiga hadda qof haddaad la hadlayso oo kale inuu jaahil iska dhigo, warkiisa warkaaga uusan dhag jalaq u siino, ismoogsiiyo, adiga hadda ma jecelid arrinkaas.
تخيل لو أنك مدير ووزعت رسالة مكتوبة عممتها على جميع الموظفين.
Hadda tusaale ahaan wuxuu yidhi suuradeyso adigoo maamulo ah, shaqaalihii kula shaqaynaya ayaa fariin u wada dirtay.
أنه يوجد قرار جديد هو كذا وكذا، ووقع كل موظف على أنه قد استلم.
Waxaa tiri go'aan cusub ayaa soo baxay, qof walba oo shaqaalana go'aankaas uu dul saaran, yacni inuu fuliyo ayaa laga rabaa, tusaale ahaan waaye.
ثم استدعيت أحد الموظفين وسألته: هل قرأت رسالتي إليك؟ فقال: نعم. فقلت له: هل فهمت ماذا أردت منك أن تفعله؟ قال: لا، كنت سرحانا، آسف.
Tusaalehaan mid shaqaalihii ka mid ayaa u yeertay, waxaa tiri haye, go'aanadii aan soo saaray ma aragtay, risaaladeeda ma kusoo gaartay? Markaas ku yiri haa, waan arkay. Marka ayaa waxaa tiri haye, risaalada ma fahantay? Marka ayaa wuxuu ku yiri maya, ma fahmin, waxaan mashquul, asif, waan ka xumahay ayuu ku yiri.
طيب، هل عرفت ماذا أردت منك أن تتركه؟ قال: لا والله، سامحني، كنت أفكر بأشياء أخرى.
Waxaad ku tiri haye, ma garatay waxa aan kaa rabay, waxa aan kaa reebay? Markaasuu ku yiri maya, cafwan ilaaqi, ma ilaabin, kuntu waxaan mashquul ayaa waxyaalo kale aan ka fikraya.
ما رأيك في هذا الموظف؟ طبعا سيسقط من عينك. طيب، نحن نرى بعض الناس يقرأ القرآن ربع ساعة، نصف ساعة، ثم بعد أن ينتهي من القراءة نسأله نقول له: ماذا أمرك الله؟
Haddaba shaqaalahaas agtaada wuu ka dhacayaa, qiimi agtaada uu ka lahaa waa uu ka dhacayaa. Tusaalaha marka hadda adiga waxaa arkaysaa qof maanta o dhan Qur-aanka akhrinaya, haddaa su'aal weydiiso aad tiraahda haye, muxuu Ilaahay ku amar, muxuu Ilaahay kaa reebay, yacni wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Sidaa daraaddeed marka Qur-aanku wuxuu ku leeyahay waa inaad fahantaa macaanidiisa, waxa uu ku faraayo, waxa uu kaa reebaayo, inaad tadabbur ku akhrisid, inaad khushuuc ku akhrisid, inaad macaankiisa isku daydo inaad fahantid. Yacni noloshaada wallaahi xaqiiqatan wax badan ayuu ka bedelayaa. Hal baal markaad ku akhrisid tawajuh iyo qalbi taaman, faa'iido badan ayuu leeyahay. Haddaba muuqaalka like saar, share garee, channelka kusoo bir, walaalaha kala gaarsii. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay inuu Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum.